Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aanu si gaara ku soo qaadan doonaa faa'iidada ukunta amase beedka. Sida cilmi baadhisyada dhinaca nafaqada iyo kuwa caafimaadkuba ay sheegaan, beedku waxa uu ka mid yahay ilaha ugu hodansan ee nafaqada laga helo, kuwaasi oo ah mid aada u jaban, isla markaana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay quality-giisu, aadna uu u sarreeyo. Waxaana lagu tilmaamaa beedku ina uu yahay mid faa'iido badan u leh dhinaca nafaqadiisa, waana laba qaybood, qaybta cad iyo qaybta kale ee iyaduna huruudda ah. Intuba waxaa la ogaaday in ay ku jiraan vitamin B-ga, kaasi oo iyo weliba waxoogaa duxa ah. Waxaa kaleeto oo la sheegaa beedku in uu hodan ku yahay maadooyin fara badan oo selenium ay ka mid tahay. Waxaa kale oo ku jira faytamiinada D, B6, B2 iyo weliba macaadiin fara badan oo ah kuwa aasaasiga ah. Gaar ahaan haddii aynu soo qaadanno macaadiinta aasaasiga oo had iyo jeer aynu ka sheekayno, ayaa dhegaystayaal waxa ay ka mid yihiin kuwa jidhkeennu la-aantii aanu soconayn, amba haddii ay ka yaraato dhibaato caafimaad ina soo gaadhayaan. Waxaana ka mid a zinc, birta, cobaltka, iyada oo la sheegay qaybta huruudda ah ina uu ka kooban yahay waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay duxda ambase nafaqada, inta kalena ay tahay qudheedu nafaqo. Beedku waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay isha ugu weyn ee laga helo nafaqooyinka, waxaana uu dhisaa jidhkeenna si uu had iyo jeer uu muruqyada u bedelo, isla markaana unugyada jidhka uu uga dhigo qaar firinfircoon. Waxaa kale oo la ogaaday inuu faa'iidooyin fara badan uu beedku leeyahay dhinaca borotiinka marka la eego amba dhinaca nafaqada, waayo waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo isku dhisa, kuwaasi oo ay ka mid tahay amino acidka. Waxaa kaleeto isagana la sheegay inuu had iyo jeer kaalin weyn ka qaato sidii murqaheennu ay u noqon lahaayeen qaar aad iyo aad had iyo jeer u kobca. Beedku waxa uu ina siiyaa faytamiino fara badan sidii aynu soo sheegnay, waxaana la ogaaday ina uu yahay cunto dabiici ah, taasi oo had iyo jeer laga helo faytamiinka vitamin D-ga la yidhaaho, kaasi oo kaalin weyn ka qaata jidhkeenna. Waxaana uu ina siiyaa 82% vitamin D-ga jidhkeennu uu u baahan yahay maalintii. Sidaa darteed ayaa uu yahay mid kaalin weyn ka qaata sidii faytamiinkaasi oo muhiim ah uu jidhkeenna u siin lahaa. Cilmi baadhiso la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in had iyo jeer uu kor u qaado hormoonada. Waxa kaleeto oo uu caawiyaa in jidhkeennu had iyo jeer uu ka helo tamar fara badan, oo waxaa la ogaaday ina uu yahay in cuntada markaa had iyo jeer lagu sameeyo noocyadiisa kala gaarkaa, iyada oo la kariyo, iyada oo shoko shoko lagu sameeyo, iyada oo mararka qaarkood saladka lagu daro, iyo noocyo fara badan oo loo sameeyo. Xataa waxaa la ogaaday qofku haddii uu sidiisa u cuno inuu qudheedu faa'iido leeyahay, taasi oo la sheegay carruurta yaryar inay u wanaagsan tahay oo nafaqa uu siiyo, iyo mararka qaarkood marka ay ku dhacaan xanuunada dhinaca saableyda, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaata. Waxaa kaloo la ogaaday beedku ina uu yahay mid aada u heer sarreeya oo ay ku jirto nafaqo iska cufan. Dhinaca kale, beedku waxa uu ka mid yahay oo laga helaa maadooyin fara badan oo choline ay ka mid tahay, waxaana la sheegay inay muhiim u tahay dhinaca nafaqada iyo dhinaca beerkaba. Waxaana la ogaaday maadadaasi had iyo jeer aynu cholineka nidhaahno in ay had iyo jeer tahay mid aynu u baahannahay oo jidhkeennu uu isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira faytamiino badan uu ka mid yahay vitamin B-ga, kaasi oo ku jira maadada aynu sheegayno, ayaa kaalin weyn waxa uu ka qaataa sidii mar walba uu u noqon lahayn maskaxdeennu sidii loogu talagalay u shaqaysta, gaar ahaan haddii aynu eegno carruurta yaryar.
Marka ay haweenku uurka ay leeyihiin ee Rabbigay uu abuurayo, ayaa la sheegay in maskaxdooda iyo lafdhabartooda marka ay haweenku uurka leeyihin ay cunaan inay ilmahaasi uu kusoo dhismayaan oo ay noqonayaan qaar maskaxdoodu ay fiican tahay. Waxaa kaleeto aynu ogaanay in beedku uu kaalin weyn uu ka qaato had iyo jeer marka la eego waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay ina uu yahay omega 3-ga kaalin weyn uu ka qaato, oo omega 3-gaasina uu yahay mid nafaqa fara badan ina soo gaadhsiiya. Waxa kaleeto oo la ogaaday in ay ku jiraan ilo fara badan oo dhinaca nafaqada ah. Waxa uu ka kooban yahay oo lagu tilmaamaa inuu yahay mid sunsaaro ah, sunsaarahaasi oo ah jidhkeenna waxyaabaha ku soo kordha ee uu ka mid yahay dhinaca daawooyinka aynu ka helno amba aynu inagu soo galaa jidhkaba ee beerkeenna had iyo jeer dhibaatooyinka u keena iyo xubnaha kale ee muhiimka ayaa uu ka saara. Waxaa la ogaaday in uu beedku u wanaagsan yahay dhinaca indhaha, waxaana ku jira faytamiino fara badan oo caawiya oo uu ka mid yahay faytamiin E-ga, faytamiin E-ga iyo selenium, oo ah kuwaasi oo dhammaantoodba ah macdano iyo faytamiino faa'iido badan leh, islamarkaana muhiim u ah inay jidhkeenna ka saaraan waxyaabaha aanu u baahnayn. Haddii aanu eegno beedku waxa uu yahay nafaqo fara badan oo jidhkeennu uu ka helayo, gaar ahaan haddii aynu eegno xilliyada dadka gabowga ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu u wanaagsan yahay dadka waaweyn, isagoo dabcan dadka yaryar iyo xataa kuwa caloosha ku jira intaba u wanaagsan. Ayaa haddana waxa uu kaalin weyn ka qaataa dhinaca dhaqaalaha, waayo waxa weeyaan waa raashin jaban, cid walina iibsan karto, isla markaa nafaqadiisu ay tahay mid dheelitiran oo ay isugu jiraan waxyaabihii ka mid ahaa faytamiinadii, nafaqadii iyo macaadintii intiiba oo isugu dheelitiran oo ah intii aynu u baahnayn. Sidaa darteed ayaa aan loo baahnayn wax kaste oo laysku badiyaa ma fiicna. Waxaanay culimmadu sheegaysaan inaan saddex xabadoodoo beeda aanad maalintii ka badsan karin. Beedku, sida aynu soo sheegnay, dhinaca maskaxda ayaa uu wanaagsan yahay, waxaanu caawiyaa inuu had iyo jeer dadka waxyaabahan qulubka iyo walaahowga inuu dadka uu ka saaro ayaa uu keenaa. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid isagu kaalin weyn ka qaata sidii uu uga hortegi lahaa qulubka amase istaraska oo maanta ka mid ah xanuunada ugu waaweyn ee dunidan aynu joogno dhinaca ilbaxnimadu ay keentay. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay oo uu ka kooban yahay faytamiinada ay ka mid tahay faytamin B, faytamin B12, birta iyo macaadiin kale oo aada u fara badan. Dhinaca kale waxaa beedku uu fiican yahay inuu kor u qaado difaaca jidhkeenna, gaar ahaan isagoo ay ku jiraan faytamiin E-ga iyo faytamin B12 iyo selenium oo ah iyaduna macdan isku dhisa oo faa'iidooyin fara badan ula jidhkeenna. Nafaq ahaan haddii aynu eegno, waxa uu ka kooban yahay tamar, brotiin oo nafaqa ah, fats oo duxa iyo macaadiinta sodium, calcium, birta, magnesium, phosphorus iyo potassium. Intaba waa ka kooban yahay zinc, selenium, lutein iyo folate. Intaas ayuu ka kooban yahay oo isugu jira macaadiin iyo faytamiino iyo isku dhisyo kale oo jidhkeenna faa'iido badan. Beedku waxaa laga helaa faytamiin E-ga, B-da, E-da iyo K-ga iyo faytamin D oo aynu soo sheegnay isagana. Haddaba mararka qaarkood siyaabo fara badan ayaa beedka loo cunaa, waxaana lagu tilmaamaa beedka la kariyey inuu yahay raashin isagu sidiisii ah, iyadoo dadka had iyo jeer dhinaca dheefshiidka mashaakilka ka sheeganaya uu wanaagsan yahay beedka marka la kariyo. Waxaa kaleeto oo uu la siiyaa dadka had iyo jeer xanuunada ku dhacaan ee la doonayo in ay ka soo kabtaan si halkaasi nafaqa u helaan. Siyaabo fara badan ayaa inaku aynu u karinaa. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dhammaanba in aynu uga faa'iidaysano nafaqadaasi jaban ee aynu u baahannahay. Waxaa kaleeto la ogaaday in xanuuno badan oo maanta jira, sida uu ka mid yahay faaliga, wadna xanuunka, intaba in beedku uu badbaadiyo. Faytamin B-ga oo kaa caawinaya jidhkaagu in aanu had iyo jeer dhibaatooyin soo gaadhin. Faytamin B12 oo isaguna ah mid unugyadeenna had iyo jeer markay unugyadu ay had iyo jeer ay dhintaan isaguna kaalin weyn ka qaata. Faytamin E-ga oo hore aynu soo sheegnay inuu yahay dhinaca aragtida caafimaadka ayaa ka kooban yahay beedku. Beedku waxa kale oo uu ka hortagaa cudurrada kansarka oo maanta aynu ognahay inay dhibaatooyin fara badan ay u keenaan. Macdanta calcium oo aynu sheegnay ayaa iyadana waxay qeyb weyn ka qaadataa sidii ay dadka marka aynu isticmaalno habeenkii oo kale beedka inay ku hurdaysiiso.
Isla markaana waxa ay kaalin weyn ka qaadataa dhinaca xasuusta, oo lagu tilmaamo in uu xasuusta qofka beedka had iyo jeer isticmaala xasuustiisu ay ka weyn tahay dadka kale, isla markaana aanay ku dhicin xanuunada ku dhaca dhinacaasi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.